Mawduuca labaad ee barnaamijka taxanaha ah ee ku saabsan sidii uu ku aasaasmay ururka Al-Shabaab, Haaruun Macruuf ayaa inoo soo diyaariyey, halkana inooga soo jeedinaya.
Kadib markii ururka Al-Itixaad Al-Islaam ay ku jabeen Araare iyo gobollada Waqooyi Bari, ayaa xubnihii ugu mayalka adkaa ee ururku waxay isugu tegeen gobolka Gedo. Waxaa kaloo sababaha ku qasbay inay isugu tegaan gobolka Gedo ka mid ahaa soo galitaankii ay dalka Soomaaliya soo galeen ciidamadii caalamiga ee Maraykanku horseed ka ahaa dabayaaqadii sannadkii 1992-dii. Sannadkii 1994-tii waxaa la beddelay hogaamiyihii ururka, Sheekh Cali Warsame, waxaana loo dhiibay Sheekh Maxamuud Ciise. Ururka Al-Itixaad waxa uu gobolka Gedo, gaar ahaan degaanada Luuq u dhow, uu ku soo dabaalay xasilooni. Waxay ballaadhiyeen mucaskaraadkii ka furnaa gobolka. Waxay sidoo kale ka dhaqangeliyeen isku xukunka shareecada Islaamka. Sidoo kale waxay ku marti qaadeen hay'ado samafal oo dadka gargaara. Brofesor Ken Menkhaus oo culunta siyaasadda ka dhigay jaamacadda Davidson ee gobolka North Carolina ee dalkan Maraykanka waxa uu ka howlgeli jiray gobolka Gedo, waxaana uu qoraalle ka diyaariyey howlgalladii ururka Al-Itixaad ee gobolkaasi.
Al-Ittihad was actually in Gedo in 91, 96, after having been defeated in several other places.
Al-Itixaad waxay ku sugnayd Gedo 1991-kii ilaa iyo 1996-kii, kadib markii lagu soo jibiyey meelo kale ay isku dayeen inay saldhigyo ka samaystaan koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya oo ay ku jireen Kismaayo, Marka iyo Boosaaso. Degmada Luuq waxay ku guulaysteen dhismaha maamulka magaalada oo ay ka heleen fadhi aysan meel kale ka haysan. Mar labaadna waxay doonayeen inay adeegyo qabtaan, waxayna ahayd meesha keliya ee nabadi ay ka jirto. Shareecada ayay soo rogeen, Soomaalidase kuma wada qanacsanayn. Laakiin inta badan hay'adaha gargaarka caalamiga ah iyaga ayay doonayeen inay la shaqeeyaan. Marba haddii aad shuruucdooda u hoggaansanto, waad ka shaqayn karaysay.
Khubaradu waxay ku kala aragti duwan yihiin qaabka uu doonaya ururka Al-Itixaad inuu ku hanto hirgelinta dowlad islaami ah oo Soomaaliya ka hana qaada iyo in hamiga Al-Itixaad uu dhaafsiisnaa xuduudaha Soomaaliya. Cabdisaciid Muuse Cali ayaan weydiiyey in jihaadku uu mar walba qayb ka ahaa hadafka ururka Al-Itixaad.
Min bilowgii bay aaminsanaayeen, maogtahay, jihaadka, oo haddaad fiiriso salafiga ama wahaabiga sida dadka qaar ugu yeeraan, ma aaminsana xuduud ama dowladaha xuduudyada ay leeyihiin. Waxay ku leeyihiin caalamka islaamka waa in lagu xukumaa shareecada ayaga siday u fahamsan yihiin, oo ah mid kooban, yacni oo badanaa ku mashquulsan shaksiyaadka iyo waxay gashtaan iyo siday u socdaan iyo waxay qabtaan.
Madaxii ururka Al-Itixaad Al-Islaam ee gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, ayaa ii sheegay in mudnaanta koowaad ay lahayd dowlad islaami ah oo Soomaaliya ka dhalata, balse hamiga kale uusan meesha ka madhnayn.
Sideeda adigu haddaad wado hawl, haddaad wado shareecada dabaqideeda iyo hawshaas, waxaad ku fulin kartaa intii hadba awooddaadu la eg tahay iyo meeshii aad joogtay aad ku fulin kartaa. Kolkii Soomaaliya dawlad islaama ka dhalato, yaa dhinacyaha kale iyo gobollada kale uhanqaltaagooda iyo diinta in la gaarsiiye iyo in shareecada lagu fidiyo iyo imaan lahayd, iyadoon kolkii horeba salkiiba loo dhigin, ila weel hoostu ka unkamaa baa layidhi. Haddaan meel asaasaba kolka hore la dhigin, haddee gobol kale aan uhanqaltaagayaa, taas khiyaali bay noqonaysaa. Marka Itixaadul Islaami inuu marka hore ku rakiso waddanka gudihiisa waxaa keenaysay duruufta uu jooga, laakiin haddii waddanku uu qaato shareeca islaamiya lagu xukumo, dawlad islaam ay ka dhalato, inta kalena islaamka waa loo bandhigi lahaa, sidaa rasuulku ba u gaarsiiyey sala allahu alayhi wasalam rasaa'ilka mulugtii waqtigiisa joogta.
Sanadkii 1993-dii waxaa si weyn u soo shaac baxday jiritaanka garab ka mid ah ururka oo lagu magacaabo Al-Itixaad Soomaali Galbeed. Jiritaanka Al-Itixaad Soomaali Galbeed oo iskaashi dhowla lahaa Al-Itixaad Soomaaliya waxay muujinaysay in hadafka Al-Itixaad uusan ku ekayn xuduudaha Soomaaliya. Al-Itixaad Soomaali Galbeed waxay weerarro gaadma ah ka geysatay gobolka ismaamulka Soomaalida. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarro la doonaya in lagu khaarijiyo saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya. Brofesor Ken Menkhaus ayaa ka warramaya sida Al-Itixaad Al Islaam ay u faragelisay dalka Itoobiya.
There was an Ethiopian wing and the Somali wing. And we know some of this because of the
Sida aan fahamsanahay, Al-Itixaad xilligaasi waxay u qaybsanayd laba, garabka Soomaaliya iyo garabka Itoobiya.
Waxaan ognahay sida aanu ka aragnay macluumaad dhowaan la baahiyo oo ka hadlaya Alqaacida, waxaa ka muuqda in Alqaacida ay la xidhiidhay Al-Itixaad. Markaa kadibna Al-Itixaadka Itoobiya ayaa soo dhoweeyeen Alqaacida, iyagoo ku dhaqaaqay dhowr weerar oo argixisa, halka Al-Itixaadka Soomaaliya ay ku gacan saydheen oo ay ku yidhaahdeen wakhtigan sax maaha jihaadku, dib ayayna isaga riixeen. Waxayna markaasi u muuqdeen Al-Itixaad inay yihiin dhaqdhaqaaq islaami ah oo Waddani ah. Marka labada garab waxaa xag jirsanaa garabka Al-Itixaad ee Itoobiya.
Taarikhyahanadu waxay aaminsan yihiin in xubnihii ugu horreeyey ururka Alqaacida ay Soomaaliya soo galeen sannadkii 1992-dii, balse ay caqabad kala kulmeen ururka Al-Itixaad oo hoggaankiisa inta badan iyo xubnihiisuba ay si weyn uga soo horjeesteen inay Alqaacida soo farageliso Soomaaliya, iyadoo dadka sida cad uga soo horjeestayna la sheegay inuu ka mid ahaa Sheekh Xasan Daahir Aweys. Alqaacida waxay isku dayeysay tan iyo xilligaa inay saldhigyo ka samaysato gobollada Bari, Gedo, Marka, Muqdisho, Kismaayo iyo Halooye oo ka tirsan Soomaali Galbeed. Taarikhyahanadu waxay aaminsan yihiin inay xataa ku guuldarraysteen Alqaacida inay saaxiibo joogtaha ka samaystaan Soomaaliya wixii ka horreeyey 1993-dii, markaasi oo ay tashkiiliyeen laba xubnood oo ka mid ahaa ururkii Al-Itixaad Al Islaam oo kale ahaa Sheekh Xasan Cabdulaahi Xirsi, Sheekh Xasan Turki, iyo Cabdulaahi Axmed Sahal oo ku magac dheera Aayatullah, lana aaminsan yahay inuu hogaamiye u ahaa dhallinyarada mayalka adag ee ururka Al-Itixaad ka hor intii aan lagu dilin dalka Itoobiya sannadkii 1995-tii. Dowladda Itoobiya waxay bilowday inay ka aargudato ururka Al-Itixaad, waxaana tallaabooyinka ay qaaday ka mid ahaa inay isbahaysi la samaysato urur qabaa'ileedka SNF oo ka jiray gobolka Gedo, iyadoo doonaysa inay u soo marto sidii ay u burburin lahayd saldhigyadii ururka Al-Itixaad ee gobolka Gedo. Kadib markii in muddo ah dagaallo goosgoos ah ay dhex marayeen ururka SNF oo garab ka helayay dowladda Itoobiya iyo ururka Al-Itixaad, ayaa horraantii bishii Ogost 1996-dii ay ciidamada Itoobiya duulaan ku soo qaadeen Soomaaliya, iyagoo bartilmaameedsanaya saldhigyadii ururka Al-Itixaad Al Islaam ee gobolka Gedo, waxayna u geysteen dhabarjab xoog leh. Dagaaladaasi waxaa xigay weerarro labaad oo dowladda Itoobiya ay ku soo qaaday gobolka Gedo horraantii sannadkii 1997-dii. Taasina waxay gebi ahaanba xirtay saldhigyadii ururka Al-Itixaad, waxaana kala firdhaday ciidankii iyo iskuduubnaantii urur iyo fikir ahaaneed ee ururka Al-Itixaad. Guddoomiyihii ururka Al-Itixaad ee gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, ayaa ka warramaya dhabarjabkii ururka soo wajahay.
Inay Xabashi kusoo duulshiyey labada gobol, gobolka Gedo, oo ay saldhigyadii qabsatay, waxalla wixii mashaariicdaana ay burburisay, dad badanna ay laysay. Markii dambena waxay bilaabeenba inay sameeyaan jabhad qabali aho oo ayada ay aysan tahoo maalgeliso oo hub siiso oo ay leedahay wadaadada xididaheeda ka fujiya meesha Gedo oo dhan ka tirtira. Laakiin tii ayada ahayd runtii markii dambe way ku jabeen jabahaadkii qabaliga ahaa.
Salkaca ku dhacay ururka Al-Itixaad waxaa u weheliyey guuldarro dhinaca siyaasadda ah, waxayna noqdeen urur waagu ku baryey, sababtoo ah waxaa soo baxday inay ku tiirsanaayeen oo keliya cududii milatari ee ay ku joogeen gobolka Gedo. Tusaale ahaan, ma lahayn isbahaysi ama god kale oo siyaasadeed oo ay gabaadsadaan. Sidoo kale ma jirin istiraatiijiye labaad haddii ay shaqayn wadataan dhinaca milatariga iyo mucaskaraadka, waxayna taasi soo dedejisay burburkii iyo fashilkii siyaasadeed ee ku yimid ururka iyo in laga haro isticmaalkii magaca Al-Itixaad Al Islaam. Al-Itixaad Al Islaam waxay ku jabeen dagaal kasta oo ay galeen, ha ahaado mid ay la galeen jabhadihii qabaa'ilka ee SNF, USC iyo SSDF, ama dagaalkii ay la gashay dowladda Itoobiya. Inkastoo awooddoodu aysan u dhigmantan dowladda Itoobiya, haddana dhinaca kale waxaa jiray waxyaabo soo dedejiyey jabka ururka ka soo gaaray dagaalada ay la galeen jabhadaha qabaa'ilka. Cabdisaciid Muuse Cali ayaa sharaxaya.
Soomaalida waxa keliya uga duwanaan lahaayeen waxay ahaan lahayd inayna dagaalamin. Soomaalidu dagaalkana way taqaanaa, qabiilkana way taqaanaa. Marka labadaas haddaa u bilowdo ayagaa kaaga dheeraynaya, sababtoo wayba yaqaanaan. Marka Itixaad waxay noqdeen jamhad ka mida jamhadihii.
Sheekh Cali Warsame oo intii uu ahaa guddoomiyaha ururka Al-Itixaad Al Islaam uu ururku faraha la galay dagaallo sokeeye, ishubayn iyo marxalado kale oo xasaasi ah, ayaan weydiiyey bal inuu sharaxo waxyaabihii ugu dambayn horseeday burburka ururka.
Horta dhulkii Itixaad waxa dee mana wada burburin, laakiin masalan kolley dee waxa keenay oo uun ugu weynaa mucaskaraadka iyadoo aan laga tashan la sameeyey oo la isku waafaqsanayn la sameeyey, oo markaa dabadeedna markaa iyadoo aan la isku waafaqsanayn dagaal iska galeen. Dabeedna arrinta dhibaatada ugu weyneed ee maaragtay Itixaadka maaragtay burburisay arrintaas.
Bishii Sebteembar 1997-dii hoggaanka iyo dhallinyaradii ururku waxay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho shir ay kaga wada hadlayeen mustaqbalka ururka iyo waxa la yeelayo kadib markii ay xirantay xaruntii ugu dambaysay ee ururka ee Soomaaliya. Shirkaasi waxaa joogay xubno badan oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii ururka Sheekh Maxamuud Ciise, guddoomiyihii isaga ugu horreeyey xilka Sheekh Cali Warsame, xubno ka mida guddigii fulinta oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdiwaaxid, Sheekh Mucaawiye iyo koox ka tirsan dhallinyaradii ururka oo ay ka mid ahaayeen Ibraahim Xaaji Jaamac, Ibraahim Afghaan iyo Cumar Cali Mire, Cumar Dheere. Ajendaha shirkaasi waxa uu ahaa laba qodob, kuwaasi oo kale ahaa in laga haro jihaadka hubaysan loona leexdo dhinaca dacwada, hubkana la dhigo, dhallinyaradana la kala diro, iyo qodobka labaad oo ahaa kaas beddelkiisa oo ahaa in la sii wado jihaadka hubaysan, guuldarrooyinka dhacayna laga soo kabto. Xubnihii ururku si weyn ayay haddaba ugu kala qaybsameen labada qorshe kan la qaadanayo. Culimmada waaweyn ee hoggaanka ururka oo uu ku jiro guddoomiyihii ururka Sheekh Maxamuud Ciise iyo Sheekh Cali Warsame waxay qaateen in laga hadho jihaadka hubaysan loona leexdo dhinaca fidinta diinta. Sheekh Cali Warsame ayaa iiga warramay sidii loo kala baxay.
Fikraduhu waxay ahaayeen mucaskaraadka xaray aan baabi'ino iyo la baabi'in maayo bay ahayd. Marka Maxamed Xaaji Yuusuf iyo qolyihii meesha joogay waxay qabeen in la dacmiyo oo la yidhaahdo maaragtay SNFta iska dhiciya ayay doonayeen. Ragna waxay qabeen, waxaanu qabnay raggan dee anigu ku jiro in ciidankaa la kala diraan raba qabnay.
Koox kale oo ay u badnaayeen dhallinyaro mayal adag ayna ka mid ahaayeen Ibraahim Xaaji Jaamac, Sheekh Maxamed bin Hodan iyo Cumar Cali Mire Cumar Dheere waxaa ku adkaatay inay ka hadhaan hadafka Cabdalla Cazaam ee odhanayay jihaadka iyo qoriga waxba uma dhexeeyaan. Waxay istaageen mowqifka ah inaan marnaba laga hari karin jihaadka. Kooxdan dambe ee dhallinyarada ah waxay markii dambe taageero ka heleen ugu yaraan saddex ka mid ah culimmadii waaweyneyd ee ururka Al-Itixaad, kuwaasi oo kale ahaa Sheekh Xasan Daahir Aweys, Sheekh Xasan Cabdulaahi Xirsi, Sheekh Xasan Turki iyo Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf. Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo haatan ku nool dalka Qatar ayaan weydiiyey waxa uu ku taageeray go'aanka dhallinyarada. Maxaad ku diiday in dacwada la fidiyo si nabada, hubka la dhigo? Maxaad ku diiday?
Horta dacwada in la fidiyo, nabigi sala allahu calayhi wasalam dacwada wuxuu fidin jiray isagoo jihaad ku jiro iyo isagoo fadhiyo iyo isagoo socdo, waqti walba waa fidin jiray dacwada. Iyadu waa joogta. Horta taas waa in saa loo fahmo. Mushkiladda jirtay baa waxay ahayd nimankii saldhigyadii burburiyey Gadood oo dacwadu ka socotay, ilan wax dagaala annagu kuma anaan qaadin, mana anaan gardaraysanin. Maraakistii oo dhan madaaris bay dumiyeen, waxay dumiyeen agoontii xeryahoodii bay dumiyeen, waxay kutubtii bay xataa iska rarteen, bal wax kale iska daaye. Marka nimankii saas ahaa, jabhaddii ay soo sallaxday markii ay sii baaba'aysay oo ayaga in loo gudba ay ahayd oo culayska xaggooda la saaray, qoladan waxay yidhahaan hala joojiyo dagaalkii. Annaguna haddee waxaan ahay niman aad dhib badan la gaarsiiyey oo aada u cilan baan ahayn. Marka sababta ugu badan waxay ahayd waxaa la jeclaa inay dareemaan Etoobiya dulmigeedii inuusan bilaash ku baaba'aynine laga abaalmarin doono maalin maalmaha kamida. Saasaan fikradaasaan qabnay.
Muddo kadib markii lagu kala dareeray shirkaasi waxaa soo baxday in ururkii Al-Itixaad Al Islaam ay ku kala aroorayaan saddex qaybood oo wata saddex magac oo soo bixiddoodu aysan markaasi ugu horraynin. Magacyadaasi oo kale ahaa Al-Ictisaam Waalkitaabi Wasunna oo ay samaysteen culimmadii u leexatay dhinaca dacwada, Salafiya Jadiid iyo dhallinyaradii doonaysa inay sii wadaan jihaadka oo markii dambe hoos tegay magaca Salafiya Jihaadiya. Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf ayaa ii sheegay in dhallinyaradii jihaadka u ololeynaysay ee ku jirtay garabka Salafiya Jihaadiya inay yihiin kuwa markan dambe isku beddeli doona ururka Al-Shabaab.
Salaful jihaadku waa dee dhalinyaradaas tiri go-aankii Gada dagaalka hala joojiyo ahaa qaadan mayno, oo intii ka dambaysay ayagu hadba isku dayahayay inay wax aruursadaan oo isku waana laga yaabaa qaar inay u dirsadeen, anigu goobjoog uma ahayne, xagga iyo Afqaan inay u dirsadeenna waa laga yaabaa qaar. Raggaa ayaga ah waa raggii ayaga aha oo diiday in dagaalka la joojiyo qaar kamida kolba intaan anigu la socdo raggii dagaalka meesha lagu joojinhaya go-aanka lagu qaadanhayay, raggii maalintaa joogay qaar aan ka xusuusnahay baa jiro oo hadda dhalinyarada kamid a.
Sheekh Cali Warsame ayaan weydiiyey haddii la dhihi karo in shirkaasi sannadkii 1997-dii uu ahaa kii gundhiga u ahaa soo ifbaxa ururka Al-Shabaab. Sideed u aragtaa in ururka Al-Shabaab iyo dadka ku jira haddii la yidhaahdo asalkooda iyo meeshay ka soo farcameen waa Al-Itixaad, sideed u aragtaa?
Runtii ragga dhalinyarada hore aan sheegay mucaskaraadka bilaada itixaadka intooda badan waa ahaayeen, laakiin fikrada tan Maaragtay, fikradan adag ee xagjirka ah waxa weeyaan waxay kaga soo tasaruftay waxa weeye Afghanistan bay kaga timi. May ahayn qaacidadii arrintii maaragtay raggii mushaaratiga ahaa ee maaragtay mucaskaraadka kala qaba ku jiray, may ahayn shabaabka, waa afraad asalkiisa sidaas un bay ahayd, laakiin itixaadkii hore lama odhan karayo maaragtay raad isagaa watay, maaha, shaqa kuma lahayn.
Dhallinyarada ururka waxaa niyadjab ku noqotay go'aankii hubka dhigista ee culimmadu ku taliyeen. Waxay bilaabeen qaarkood abaabul ay ugu tala galeen muddo dheer inuu qaato oo ay fikirka jihaadiga ah ku sii noolaynayaan. Dhallinyarada waxaa lafdhabar u ahaa xubno ka soo dagaalamay dalka Afghanistan oo uu ka mid yahay Ibraahim Xaaji Jaamac, waxayna bilaabeen inay xubno hor leh u diraan dalka Afghanistan si looga soo dhiso caqiidada, istiraatiijiyada iyo caalamiyeynta jihaadka Soomaaliya. Taarikhyahanadu waxay aaminsan yihiin in burburka ururka Al-Itixaad Al Islaam uu aad uga tiiraanyooday aasaasihii ururka Alqaacida Cusaama bin Laadin, uuna markaasi farriin u soo diray dhallinyarada inay go'aankooda ku adkaystaan. Brofesor Ken Menkhaus ayaa iiga warramay mowqifkii ururka Alqaacida ee xilligaas.
When Al Ittihad dissolved, Al Qaeda was furious and said, "Why have you given up on the project? You're worthless."
Kadib markii la kala diray Al-Itixaad, Alqaacida aad ayay uga cadhootay, waxayna ku yidhaahdeen Al-Itixaad: "Maxaad mashruuca uga baxdeen? Wax qiimo ah ma lihidiin." Markaas kadib Alqaacidada Bariga Afrika waxay diiradda saartay oo ay galeen Kenya, halkaas oo ay ku qorsheeyeen kana fuliyeen dhowr weerar oo waaweyn oo argagixiso ah, sida weeraradii lagu qaaday safaaradaha Maraykanka ee Nairobi iyo Daarusalaam. Agagaarkii 2002-dii ayaan aragnay xubno tiro yar oo ka tirsan Alqaacidada Bariga Afrika inay yimaadeen Muqdisho.
Bilowgii sannadkii 2000 waxaa sii xoogoobay abaabulka hoose ee dhallinyarada jihaadiyiinta ay ka wadeen Muqdisho iyo Jubbada Hoose. Sheekh Xasan Cabdulaahi Xirsi, Sheekh Xasan Turki, waxa uu Jubbada Hoose in muddo ahba dib boodhka uga jafayey mucaskarkii Raaskambooni, waxaana uu la soo baxay hub badan oo ururka Al-Itixaad Al Islaam ay ku aaseen degaankaasi xilligii ay ciidamada caalamiga ee Maraykanka iyo kuwa Qaramada Midoobey ee UNOSOM ay waddanka soo galeen. Abaabulka jihaadiyiinta waxaa sii caawiyey ururka Alqaacida oo awooddiisii ay sii kordhaysay oo doonayay inay mabda'ooda ku fidiyaan Soomaaliya, waxaana mabda'ii jihaadka ee Soomaaliya iyo kan caalamiga xadhiggooda sii adkeeyey dagaalkii la magac baxay dagaalkii argagixisada ee uu Maraykanku qaaday kadib weerarkii Sebteembar 11-keedii sannadkii 2001-da.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haaruun Macruuf ayaa nala socodsiinayay barnaamijyada taxana ee ku saabsan sidii uu ku aasaasmay.